Horumarinta, wasiir ku-xigeenka cusub, wasiirkii hore ee ahna wasiirka ku-xigeenka wasaaradda macdanta, shaqaale weynaha wasaaradda biyaha, dhammaan saxaafadda, qof kasta masabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa. Bacda salaan, maanta waxaynu halka u joognaa waa duco iyo sagootin iyo soo dhoweyn. Waxaynu xilka u kala wareejinaynaa komishinka maamul wanaag ahaana aanu marag iyo markhaati ka ahaanaynaa, annagoo raacayna hababka xilwareejinaha ama maxay ahayd sida qaranku xilalka ugu kala wareego, inaanu maanta halkan xilal wareejintooda markhaati ka ahaano, maragna ka ahaano wasiirkii hore Axmed Jibriil, Axmed Jibriil Siciid, sorry, Siciid Axmed Jibriil iyo wasiirka cusub ee wasaaraddan loo soo igmaday, Maxamed Cilmi Axmed. Waxaan leeyahay xilka qaranku waa sunne dowladeed in marba wasaarad laysu bedelo. Waxaan ka yara marakacaya oo markhaati ka ahay wasiirka wasaaradda maxay tahay macdanta, wasiir ku-xigeenka Axmed Jibriil, inuu intaa uu lagu sheegaba uu leeyahay, maadaamaan anaku lahayn wada shaqayn dhow oo uu ahaa guddoomiyaha agaasimayaasha guud markuu xilka agaasimaha guud hayay. Waa wasiirka aan maxay tahay leeyahay waxaad leedahay dad iskuwad tala wadaag. Intaa lagu sheegay markhaati baan ka ahay, idinkuna markhaati baa ka tihiin oo idinla soo shaqaynayay muddada intaa leeg buu idinla soo shaqaynayay. Waxaan soo dhaweynayaa isagana wasiir ku-xigeenka Maxamed Cilmi, ahaana guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawow xilka. Maxay ti kolley waad sii dallacday, halkan baad kasii dallacday. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, xilku wuu culus yahay. Maxay ahayd Ilaahay xilkaa laguu dhiibay, lagu idmaday wasaaradda ballaaran ee baaxadda qaranka ugu fadhida ee lagu igmaday, Ilaahay ha kugu asturo. Noqona mid maxay ahayd dad iskuwad leh, maxay ahayd tala qabeen leh. Kolley taladu waxay ka go'daa inta u sarreysa wasaaradda, marba sidii loo wado ayuu shaqaaluhuna u shaqeeyaa. Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa inay wasiirka soo dhaweeyaan lana shaqeeyaan siday wasiirkii horeba ula shaqeynayeen. Muhiimaduna waxa weeyaan marka la isku duuban yahay unbay wasaaraddu midho dhashaa ama institutionkaasi wax noqdaa. Wasaaraddani waxaan u malaynayaa waxay halkaa ku timi ama ay maanta baaxadda intaa leega qaranka u hayso ay ku midho dhashay waxa weeye tala soo jeedin iyo ismaqal iyo isu dheganuglaan. Taasun bayna qarankana wax ugu tahay, dadka kalena iyo maxay tahay aadamaha kale ku xidhanna waxay ugu tahay, maadaamay tahay wasaaraddii biyaha, biyuhuna ay yihiin baahidii u weyneyd ee dadka bini'aadanka ay ku noolaa. Markaa waxaan leeyahay wasiir, anigoo hadalka badinayn, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan ku leeyahay insha Allah bismillahi karim xilkaa lagu igmaday Ilaahay ha kugu asturo. Inta kale ee maxay tahay wasaaradda ama wasiirka ugu horeeyay oo garwadeen ka yahayna wada shaqayn oo la shaqeeya, soo dhaweeya. Wasiirka kale Axmed Jibriil waxaan leeyahay, Siciid Axmed Jibriil, magacii waan khaldayaa, sorry. Waxaan leeyahay Ilaahay wasaaradda aad tagtay iyaduna wasaarad baadhan ballaaran baaxadeedana leh, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Sidii taana u dhaqaysay oo aad maxay tahay u wanaajinaysa unba taana u wanaajinaysaa. Adigana waan ku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan usoo hambalyeynayaa wasiiradan maanta halka xilka kala wareegaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.